Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta kor ku xusay. Waxaan doonaya insha Allah halkan inaan kusoo bandhigo oo aan kaga hadlo waxaan loo yaqaano Sustainable Development Goals ama yoolasha horumar waara. Yoolasha horumarka waara waxaa loo yaqaanaa SDGs baa loo yaqaanaa, Sustainable Development Goals, waana kuwa iminka adduunyadu ay ka abuurto mashaariicda iyo projectiska kala duwan ee la isticmaalo, hadday yihiin qaar waxbarasho, qaar caafimaad ama qaar deegaan. 17-ka goal baan doonaya insha Allah inaan maanta yar dul istaago oo yar dul istaago guud ahaantood. Waana yoolalka horumar waara oo loogu talagalay in sanadda 2030-ka dhammaantood la achieve gareeyo siday u dhigan yihiin. Waxaana ku beegan yihiin badanaa eventiska badanaa lagu xusaa waa 17 October sanad kasta oo ah International Day for Eradication of Poverty, maalinta dabargoynta faqriga. Targetsku inta badan waa dhowr. Waxaan doonaya markaa haddii Ilaah ka dhigo inaan insha Allahu waxaan loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, 17 goalska inaan insha Allah haddii Ilaah ka dhigo aan xabad xabad haddii Rabbi qadar uga hadlo guud ahaantood. Marka qodobka koowaad, 2030-ka waa goalka koowaad. Waxa weeyaan marka hore ujeedka goalkaas waxaa loo yaqaana no poverty. No poverty weeye. Waxaa laleeyahay faqri inaanu jirin baa la rabaa. 2030-ka waxaa loo baahan yahay in dadka dhammaantood ay noqdaan qaar inclusive ah xagga horumarka. Waxaana ka jirta policy brief baa jirta ay soo saareen laftigoodu. Targetskiisuna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa toddoba target buu noqonayaa. Targetka uu leeyahay marka waa seven area ayaa loo baahan yahay in faqriga lagu dabargooyo, oo marka waxaa leeyahay by 2030 eradicate extreme poverty for all people everywhere currently measured by living no less than 1.25 a day, ama maxaa la $1.25 qof wax ka hooseeya inaanu ku noolaanin baa la rajeynayaa xilligaa. Markaa sideed qodob ama sorry toddoba, maxaa la yidhaha, achievement buu rabaa qodobkaasi. Toddobada achievement targetiska insha Allahu ardayda tababar ku jirta targetiska ha akhriyaan. Marka targetiskaasi oo ka kooban markaa toddoba target, insha Allahu hala eego oo hala akhriyo. Waana qodobka koowaad. Markaa halkaa markaan joogno maxaa ka dhalanaya daba? Mashaariic fara badan baa ka dhasha oo runtii aada iyo aada u muhiima. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah poverty reduction projects, mashaariicda faqriga lagu yareeyo, hadday tahay skillskii, hadday tahay economic empowermentkii. Marka hay-aduhu inta badan markaad tusaale ahaan doonaysa inaad samayso hay-ad aad samayso ama aad hay-adba abuurto, waxaad yani hay-addaadu waa inay 17-kan achievement meel ka soo gasha, ama state wise qaranka markaad dowlad tahay, tusaale ahaan waddanku dowlad yahay, dowlad kastaaba sectorial baa la sameynayaa. Marka NGO-gu markuu abuurmo waa inuu la jaan qaado these SDGs-kan, waa inuu la jaan qaado oo uu sectorku ka shaqeyn doono, leanna waxaa loo baahan yahay maadaama la leeyahay faqriga aynu wada dabar goyno, where your organization, xaguu ururkaa kusoo geliya ama hay'adda kusoo geliya, mashaariicdaad fulinaysaa ma yihiin qaar equitable ama line with la ah 17 SDGs-kan? Qodobka labaad waxaa iyaduna waxaa loo yaqaanaa zero hunger, no gaajo. In gaajada la leeyahay maadaama ay tahay waxyaabaha aadka u xun runtii bulshada saboolnimada kusii baahiya gaajadu ka mid tahay, waa in markaa ahaataan mid ay noqoto la end gareeyey oo la gaadhay achieve.
Food security and improved nutrition and promote sustainable agriculture. Waxaa loo baahay goalkani in la gaadho, in la dhamays la yani lasoo gebagabeeyo gaajada, lana gaadho isku filaanshiyo cunto, amni cunto la helo, iyo in sidoo kale kor loo qaado nafaqada iyo beero waari kara oo muddo dheer jiri karo, bulshadu faqriga kaga baxdo. Targetska qodobkani waxa weeyaan shan target buu leeyahay. Marka targetskana hala akriyo. Targetskuna waa meelaha marka uu bartilmaameedsanayo qodobkani ama, maxaa la yihahdaa, goalkani meelaha uu target garaysanayo. Sidoo tusaale ahaan qodobka koobaad oo kale waxaa la yidhi: "By 2030, end hunger and ensure access to all by all people, in particular the poor and people in vulnerable situation, including infants, to safe, nutritious and sufficient for all food for all years around." Waxaa loo baahan yahay in 2030-ka la ensure gareeyo in dhammaan bulshada ama dadyoogu, khaasatan kuwa faqiirka ahi ee xaaladda jilicsanaanta ku sugani, sida carruurta oo kale, ay helaan nabadgelyo cunto, nafaqo iyo ku filaansho xagga cuntada ah markaa bii'adda ku hareersan. Marka qodobka koobaad ee afartaa, maxaa la yihahdaa, thematic ayaa kagu horreeyaan akhriyey, iyo kuwa kasii hooseeyana waad eegi kartaan, inkastoo ay yihiin baan filayaa waxa weeyaan waa eight baan filayaa. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa good health and wellbeing, caafimaad waara ama wanaagsanaada, oo inta badan waad garan kartaan hay'ado badan baa ka shaqeeya caafimaadka sida WHO, Bilaha Cas, hay'adaha, maxaa la yidhahdaa, Laanqeyraha laftigooda. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn. Waxaa kaloo jira hay'ado kale oo iyaguna fara badan oo international NGOs oo ah kuwa ka shaqeeya ama adeegyada caafimaadka. Qodobka laftigiisu wuxuu leeyahay targetsyo aada u fara badan. Targetyada waxa weeyaan qaar fara badan u fara badan yihiin, ilaa xoogaa dhowr iyo toban target buu leeyahay. Targetskaasina inta badan waxay tilmaamayaan meelaha uu qodobkani yoolka saari doono ood akhrisan karayso insha Allah. Ardayda waan usoo iyadoo soft document waan idin soo diray insha Allah, each group, each class kasta. Second, qodobkan muxuu leeyahay? Goal three: ensure healthy lives and promote well-being for all at all stages. Yani dhammaanba in la wada gaadho xaalad caafimaad oo kor loo qaadiyo, maxaa la yihahdaa, dhammaanba heerar kala duwan dadku intay doonaan baa la yaqaana, ama caruur, ciroole, dhammaantoodba by somehow. Qodobka afraad waxaa loo yaqaanaa quality education. Waan garan karnaa waxbarashadu waa aadamaha horumarkiisa. In dadku wax bartaan waxay soo dedejisaa dadku inay horumaraan, faqriga ka baxaan, la wada shaqayso, hal abuuriyo tiknolojiyad lala yimaado, as we know that. Markaa qodobkan wuxuu leeyahay ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunity for all. Marka for all la leeyahay waxaa laga wadaa in la helo tayo waxbarasho tayo leh oo ku habboon cid kasta, oo marka korna u qaada noloshii iyo barashadii iyo fursadihiiba. Marka all marka la leeyahay waxaa loola jeedaa inaan cidna laga tegin oon la odhan kan baa indhoolaa, kan baa curyaana, kan baa, maxaa leedahaa, psychopath ah, kan baa sidan kalaa, aan dadkii loo kala abtirin, laakiin dadku helaan sidai u dhamaystirin waxbarasho wada helaan, oo ay noqdo inclusive education, waxbarasho cid walba gargaari karta, iskuulladu noqdaan qaar ay dadka naafada si yar usoo geli karaan, accessible ay noqdaan, meelahay ka fulayeen jaranjartii oo kale. Sidoo kale dowladdu soo saarto curriculumkii dadka brailka ah ama dadka indhoolayaasha ah, oo ka saacidi doona laftoodu inuu qaranku ka yeesho some form of policy, nooc siyaasadda ka mid ah oo markaa iyaga laftooda lagu dhiirigelinayo, waayo ummadiiba kamid yihiin, bulshadiiba kamid yihiin, inaan qofna ka tagno. Waa markaa taas waay baa leeyahay waxbarashadu waa inaan cidna aan laga tegin. Marka dee horta waa la gaari karaa qodobadan, laakiin waa jiho adduunku u socdo, waa jiho adduunyadu u socoto, u socdaalayso. Marka qodobka laftu target buu leeyahay, targetyo aad badan buu leeyahay. Marka targetkiisa insha Allah hala akhriyo. Qodobka goalka shanaad wuxuu leeyahay waa gender equality.
We know waxaa leeyahay achieve gender equality and empower all women and women rights. Waxaa la leeyahay waa in la wada gaadho sinaanshiyo, korna loo qaado dumarka iyo xuquuqaadkaba. Waxba dumarka inay wax bartaan, inay shaqaysan karaan, in maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada wax ka qaban karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii dadku fursad la qaybinayo dumarka lagu dari karo. Qodobkan inta badan perspectives badan baa ka jiro la isku haysto oo maxaa la yihahdaa, laakiin ummadda Islaamka mar walba dumarka way xoojisay. Waxaanay ku xoojisay maxay? Sharaf iyo karaamo, iyadoo markaa laga dhigay dee wax aad aad u qiimo badan, suurad dhan dee Suuratunisaan lagu soo dejiyeyba oo laga hadlay. Marka iyadu taas mar walba uma baahna, taa Islaamku baa loo noqonaya. Inta badan targets badan bay leeyihiin iyagoo xagga ka eegaya. Waxaa ka mid ah end all forms of discrimination against women, all women and girls everywhere, in lasoo nooc kasta oo maxaa la yahdaa tacadi oo dumarka ka dhan ah iyo hablahaba, hadday tahay dee waxyaabihii faraxumeyntii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid noqonay maxaa la yihahdaa tacadiyadii kale ee maxaa la yihahdaa jisicaayi baa ka mid ah, niyad jebintii baa ka mid ah, waxbarashada loo diri waayaa ka mid waa discrimination. Marka wixii violence xitaa in dee laga ilaaliyo. Harmful practice-ka ka mid ah, sida maxaa la yihahdaa gudniinka fircooniga oo kale, genital mutilation ka mid ah. That's all. Markaa farabadin kale qodobadaasi. Qodobka goal six waxa weeyaan clean water and sanitation. Markaa garo oo haddaad maqasho mashruucaasi waxaa lagu tababaray intaasoo haweena, wuxuu la inline leeyahay qodobka aynu soo sheegnay number 5-ka ah. Halkan tusaale ahaan oo kale haddaad aragto mashaariic biyaha la xidhiidha iyo nadaafadda ama WASH ba ahaado, wuxuu inline with leeyahay qodobka lixaad ee Sustainable Development Goalka. Marka waa inaad fahantaa interconnectionka ka dhexeeya Sustainable Development Goalka iyo dunida mashaariic ka socota inay isku xidhan yihiin. Taan muhiimadda ku siinaya wataa. Marka qodobka lixaad wuxuu leeyahay end magaxaway ensure availability and sustainable management of water and sanitation for, yacni in la helo biyo iyo maamul wanaagsan oo markaa calaashaan dee biyihii waa in la manage gareeyaa, resource waa in la manage gareeyaa, wixii dhibaya ka iman karaya halkaa waa in laga taxadiraa somehow. Dunida waxa baanta biyo nadiif oo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa in la helo markaa accessible water, qofka miyiga joogay ka magaalada jooga biyo nadiifa helo, nadaafadda iyo deegaanka lagu dadaalo. All of marka targets bule qodobkaasina targets insha Allah hala akhriyo, in la akhriyo rajina insha Allah. Number 7 wuxuu leeyahay affordable and clean energy. Isnoo ka hadlayaa in la helo energy iyo tamar, hadday tahay tii cadceedda, hadday tahay tii shidaalka, hadday tahay tii khayraad kale, iyadoo in laga faa'iidaysan karo. Qodobka lamber 8 wuxuu leeyahay decent work and economic growth baa ka mid ah, oo isna markaa odhanaya tusaale ahaan promote sustained, inclusive and sustainable economic growth, full and productive employment and decent work for all. Yani dhaqaalihii baa laga hadlayaa in la helo dhaqaalo markaa koboc dhaqaale oo markaa inclusive ah laftigiisu, oo wax soo saar leh oo wax shaqo abuur samayn karaya, dhammaan dadka wada samayn karaya. Isaga targets buu leeyahay. Markaa mashaariicda loo yaqaano economic powerka ayaa halkaas soo geli karaya. Qodobka markaa lambar sideedaadka isaga laftiisu fara badan yahay, dhowr iyo toban buu leeyahay target. Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa industry, innovation and infrastructure buu ka hadlayaa, warshadihii, hal abuurkii, wadooyinkii, dekedihii, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Marka waxaa loo baahan yahay building resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialization and foster innovation ayaa ka mid ah, in markaa kor loo qaado markaa maxaa la yihahdaa wixii kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinkii, cisbitaaladii, iskuuladii, iyo in la helo industrialization, warshadeyn, yani dadku samaystaan oo markaa ahaan doono laftigooda kuwa ku riixa inay hal abuur keenaan. Markaa isaga laftiisa qodobkan target 10 ku dhow buu leeyahay insha Allah. Keep it read insha Allah. Reduce inequalities baa iyaduna ka mid ah, in la hoos loo dhigo sinaan la'aanta, iyaduna muhiima.
Waxaa ka mid a markaa qodobkan reducing inequality of persons with mental impairment or psychosocial disabilities. Aad buu muhiim qodobkan u yahay oo in dadka maaragtay tacadiga loo geysanayo, sida dadka naafada oo kale, maxaa la yihahdaa, dadka maskaxaan jiran oo kale ama dadka psychological problemka haysto oo kale, inaan lagu tacadiyin, inaan dhibaato loo geysanin, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka qodobkan aad buu muhiim u yahay, waa basic human rights oo aad u muhiima. Dadka inaan qofna lagu caayin curyaanimadiisa, inaan lagu takoorin, waxbarashada looga reebin, dana kale oo bulshadu leedahay oo aan isku jirin qofkaasi aan laga tashanin lagu tashado mar walba. Meel kasta oo markaa haddii kaabado guri la dhisayo, kaabadaha waa in noqda qaar inclusive ah oo accessible, qofka naafada geli karo. Hadday iskuul tahay, waxaan ognahay imka dadkeenu kaabado badan bay dhistaan, qofku kuma talagelayaba inuu isaga laftiisu berid ka maalin uu naafo noqon karo. Marka dadka waa in la wada saaciido noqonaysaa. Qodobka 11aad waxaa loo yaqaanaa sustainable cities and communities baa ka mid ah, oo ah in magaalooyinka laga dhigo qaar inclusive laftigoodu ammaana, isla markaana xasiloon ayaa muhiima. Magaalooyinka marka la dhisaya waa in lagu dhisaa maxay? Qodobkan baa loo adeegsanayaa oo la eegayaa magaalo ahaan iyo bulsho ahaanba qodobkan inay waafaqdo. Oo tusaale ahaan tiimamka caasima, maayarada caasimaddu waa inay qodobkan aada u sii eegaan inta badan oo sii keergareeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 12aad waxa weeyaan waa responsible consumption and production. Waxaa ka mid ah markaa in la helo xabii la quudan lahaa oo aada u muhiima, oo ah very framework la helo wanaagsan iyo wixii kale la halmaala. Qodobka insha Allah kulli targets ma fara badnaa, waxaan filayaa waa lix target buu leeyahay, hala akhriyo. Iyo wax ka badan buu leeyahay laftigiisa. Wuxuu leeyahay 11 target buu leeyahay, cafwan. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa climate action buu ka hadlayaa. Climate change waxa loo yaqaano, maadaama dunida cimilada si kulaanayso, dhibaato badan ka jirto xaggaas, in taa lagu xisaabtamo laftigeeda iyo wixii la halmaala. Qodobka kale isna 14aad waxa weeye loo yaqaanaa life below water, nolosha biyaha ka hooseysa, sida kalluunkii oo kale, deegaankii badihii oo kale inaan la xaalufin, in kalluunka la ilaaliyo. Waxaasoo dhan baa galay wixii marine environmentka ah, halkaasay soo gelayaan intooda badan. Marka taana ha lagu xisaabtamo iyada laftigeeda. Life on land, nolosha laftigeeda xaggii maxaa la yihahdaa, ecosystemkii, bii'addii iyo cimiladii iyo dhulkii iyo kaymihii la ilaaliyo, dhulkii la soo celiyo, udugii hore, dhulku siduu ahaan jiray biyo ahaan, daaq ahaan, shimbir ahaan. Dad dhulka laftiisu iskama abuurnana, xayawaan baa ku nool, xasharaad baa ku nool. Ecosystemkii in la helo laftiisa la soo celiyo waa qodobka 15aad. Isaga laftiisa wuxuu leeyahay targets buu leeyahay. Qodobka 10aad, 16aad waxa weeyaan peace, justice and strong institutions, in la helo oo la dhiso maxadiyo awood badan, nabadgelyadii, cadaaladii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Nabad, dadku in nabad wada helaan, nabad lagu wada noolaado, la helo markaa institutiono iyo dowlado ama hay'ado u adeega bulshada sidii loogu talagalay oon dhibaatadii faquuq ku samaynin. Qodobka 10aad waxaa ka mid ah partnership for the goals ayaa ka mid ah, in la helo global partnership, dunida inay wada shaqaysato oo horumarka la wada gaadho, danta lagu wada hago bulshadii, adduunku wada shaqeeyo, laysu furo, one global system la sameeyo, ganacsigu isu furnaado, khadadku isu furnaadaan, laysu socdaali karo, nabadgelyo la wada helo. This is all global partnership policy system. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaanba mashaariicda dunida ka socda waa kuwo mar walba la xidhan these aspects, qodobadan 17-ka. Every project kasta adduunka socdaa wuxuu leen ama in line with leeyahay these areas. Marka insha Allah lasoo akriyo. Weliba qodob kastana meelaha uu taaban doono waxaa loo yaqaanaa targets. Cashirka documentkan soo diray insha Allah targetska wada eega. Khayr baan rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.